Alla, moobeelkayga tuuga iga qaatay, ii soo qabta. Hadda maxaan sameeyaa? Moobeelkayga waa lii qaatee.
War walaalo, haydilan oo teleefoonkaaga.
Hoo moobeelkaaga.
Aadaa u mahadsanta, waxaan kugu abaalguda ma garanayo. Alla aboowe.
Ma waxaa keentay inaad nimanka bannaanka la istaagto? Soo bax yarey.
Ma dhici doontaa maalin kale inaan kulanno?
Haddaan nasiib isku leenahay, dibaa u kulmeynaa.
Subax kaloo qurux badan ayaa ii bilaawatay. Isla subaxdii waxaan arkay gabadhii.
Soo ma tiid wiilka shala moobeelka ii badbaadinayay?
Ma kuu sheegaa hal shay weligay aa hilmaami doonin?
Haa.
Waa sida dhabta aan kaa helay adiga.
Waan kaa sii tegey.
Idhegeyso, dhegeyso. Ma dhici doontaa inaan lambarkaaga helay si aan haween walba riyooyinkayga kaa sheekeeyo?
Okay, keenaa kuu qore.
Walaashay waxay keentay inay nimanka banaanka la istaagto. Waa inay hooyo hadda soo sheegaa.
Waa kanaa lambarkayga.
Hooyo.
Hee gabadhaydii.
Hooyo, waxba ma ogid, walaashay nin bay banaanka la taagan tahay.
Maxaa ay tiri? Niman bay bannaanka la taagan tahay? Anaa shaqo ka qabsanaya, aduu hawshaada qabso. Naayaa, waxa walaashaa kaa sheegaysa maxay tahay, nimanka bannaanada la taagan tahay?
Hooya, asxaabteeda leela joogay.
Naa, asxaabtaadana ma aqaaniye, waad ogtay reer magacle inaan nahay. Mar dambe bannaanka uma bixi kartid. Wiilkaygii, may maqlaysaa? Gabadha walaashay waxay bilowday inay niman bannaanada la istaagto.
Oo heerkaas mid gaartay inay niman bannaanka la istaagto?
Heerkaasay maraysaaye wiilkaygii, oo gabadhaan hadday baxdo laba cad ka dhig.